الحمد حقا مستحقا أبدا لله رب العالمين أبدا، مصليا على الرسول الشارع وآله وصحبه والتابعي في البدء والختم. وأما بعد، فهذه منظومة تعد حركني لنظمها الخير الذي قد جاءنا في آخر العصر القذي، لما دعا الداعي من الشارق، لما دعا الداعي من المشارق، بأمر رب العالمين الخالق. وبعث الله لنا مجددا من أرض نجد عالما مجتهدا، من أرض نجد عالما مجتهدا، شيخ الهدى محمد المحمدي الحنبلي الأثري الأحمدي. فقام والشرك الصريح قد سرى بين الورى وقد طغى واعتكرا. لا يعرفون الدين والتهليل وطرق الإسلام والسبيل. بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أحبتي في الله، جلسدا وجلسدي لوات kana mid ah jalsooyinkii ama jalasaadkii aan kaga hadlaynay taariikhda Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab. Waxaan maraynay oon sheegnay inaan ka hadli doonno xalqada labaad thanaa'u alculamaa'i calayhi, culammadii sheekha ammaantay ee cilmigiisa iyo fadligiisa ka sheekaysay qayb ka mid ah inaan ka hadalno ayaan u ballansanayn. Sheykha raximahullah wuxuu ahaa mujadid alcasri, wadaad aad u qiimo badan oo soo cusboonaysiiyey caqiidadii wanaagsaneed ee salafka ayuu soo nooleeyey, bacdamaa wax badan oo khuraafaad iyo alla ka fogaansho badan dadka ay ku jireen oo Ilaahi subxaana wa tacaala ay u shirig yeelayeen. Culimmadii sheekha marka ammaantay haddaan qayb ka ishaaro, waxaa ka mid ahaa caalimka koowaad wuxuu ahaa aabihiis, waaliduhu Sheikh Cabdulwahaab, kaana yatawasamu fiihi alkhayra wayuxadithu bidalika wayubdiihi wayu'milu bidalika wayarjuuhu. Aabihiis wuxuu ahaa nin aad ugu farxa khayrka Sheekh Maxamed Cabdiwahaab uu ku sugan yahay isagoo yar, fahankiisa xaadda ah, macnaha fahanka aad siduu shab u yahay, waxaa la dhahaa xaad, waxaa waaye qof aad u fahmo badan. Wuxuu ahaa asagoo yar ayuu aabihiis arkay siduu u fahmo badan yahay. Markuu khayrka wiilkiisa uu ku sugan yahay ku faraxsanaa, wuxuuna rajayn jiray in wiilkiisa uu mustaqbal wanaagsan inuu yeelan doono oo ummaddu u soo bixi doono. Wayactarifu bilistifaadati minhu calaa sigari sinihi, wuxuu kaloo ictiraafi jiray fahanka Ilaahay uu u furay Sheekh Maxamed Cabdulwahaab asagoo yar ayuu ictiraafi jiray. Wuxuu dhihi jiray wiilkaygan aad buu u faham badan yahay. Qaala Sulaymaan akhu limaam Muxamed ibn Cabdilwahaab, Sulaymaan akhu limaam Moxamed ibn Cabdilwahaab baa wuxuu dhihi jiray Sheekh Maxamed Cabdulwahaab walaalkiis, kaana Cabdulwahaab oo abuuhu ah, asaga aabihiis Maxamed ibn Cabdilwahaab, yatacajabu min fahmihi, wuxuu la yaabi jiray fahamka Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyey Maxamed ibn Cabdilwahaab, wa idraakihi qabla buluuqihi, isagoon baqaangaarin siduu masaa'isha u haleelayay iyo siduu wax u xifdinayay iyo meesha uu joogo. Lianna albidaaya tadullu maada cala annihaaya. Qofka markuu waxbarashada bilaabayo dadaalkiisa iyo fahankiisa waxaa laga qiyaas qaataa hadduu Ilaahay xaqa ku sugo mustaqbalka dambe inuu noqdo qof soo baxa. Marka wuu arkay, nin caalimna wuu ahaa, khaasatan culamada Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu siiyey aragti dheer. Wuu fiiriyey wiilkan yar, wuxuu dhahay mustaqbal wanaagsan ayuu leeyahay, aad buuna ugu farxi jiray. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray, laqad istafadtu min waladii Muxammadin, laqad istafadtu min waladii Muxammadin fawaa'ida min alaxkaam, waxaan ka faa'iidaystay wiilkayga Muxamed ah oo Maxamed ibn Cabdilwahaab oola jeedo, fawaa'ida min alaxkaami, fawaa'id oo axkaamta ka mid ah ayaan ka faa'iiday.
Aw qariiban min hada alkalaam, ama hadalkan wax u dhow ayuu dhihi jiray. Macnaha khulaasada waxaa waayey, intaana meel kale la gaarin, yaraantiisi aabihiis baa wuxuu ka arkay khayr, wuxuu arkay inuu yahay qaa'id, wuxuu arkay inuu yahay mu'asisu dowla, wuxuu arkay inuu yahay muwaxid. Marka aad buu u jeclaa, wuuna ammaani jiray, wuxuuna rajaynayay mustaqbalka inuu uu soo baxo oo meel fiican uu ummadda oga soo muuqdo. Dabcan wuuna noqday. Caalimka labaad ee ammaanay waxaa waaye alcalaama alamiir Moxamed ibn Ismaaciil Alsancaani. Anshada fiihi qasiida, qasiide ayuu ku ammaanay oo uu kaga sheekeeyey Maxamed ibn Cabdilwahaab. Athnaa calayhi fiiha, uu ku ammaanay sheekha biqiyaamihi bitawxiidi, inuu towxiidka u istaagay, wa biilzaamihi man taxta yadihi iqaamata shacaa'ir alislaam, in uu ilzaamiyey dadkii asaga hoostiisa joogay inay oogaan shacaa'irta islaamka, oo intuu kitaabka Ilaahay bartay, daaci noqday, caalim noqday, kadibna uu towxiidkii qaatay. Waan mari doonnaa dhibka la mariyey, mixnooyin fara badan ayuu maray. Qeybaan ka maal maaragtay calaa sabiili mithaal u sheegi doonaa. Dadkii la joogayna wuxuu ku qasbay inay diinta qaataan, oo mujaamalo iyo muxaabaad iyo waxaas ma lahayn. Wuxuu qofkii towxiidka qaadanayana wuu qaadan, qofkii waddada kala qaadanayana wuu qaadanaya, laakiin luqluuq iyo maysan jirin iyo mujaamala iyo wixii oo la arkayo qofkii oo maaragtay towxiidkii dhinaca kaga taagan ama shirki ku jiro in koofiyad islaam loo geliyo la dhaho waa muslime faraha ka qaada, waxaa ma jirin. Shacaa'ir alislaam baa laga hadlayaa, usuul lislaam iska wadaawo. Bayana fi tilka alqasiidati maa calayhi akharu nnaas. Wuxuu sheekha ku caddeeyey Asancaani Maxamed ibn Ismaaciil, wuxuu caddeeyey sheekha inuu ahaa wixii dadka ay ku sugnaayeen zamanka sheekha, fi zamani Sheekh Maxamed Cabdilwahaab, min altabaruki bilashjaar waalaxjaar walqubuur wagayri dalika min anwaaci alinxiraaf, iyo wixii intaas ka duwan oo inxiraafaad ah, macnaha barakada la barakaysanaya geedaha iyo axjaarta iyo qubuurta iyo waxyaalahaas inay dadku u badnaayeen, sheekhana uu la dagaalamay oo uu ka hormaaday ayuu ku sheegay qasiidadiisa. Culummada ammaanta waxaa ka mid ahaa caalimka saddexaad asheykh alcalaama Moxamed ibnu Axmed ibnu Cabdilqaadir ayaa ka mid ahaa. Qaala fi athanaa'i calayhi walishaadati bidacwatihi: alxamdu xaqا mustaxaqا abada lilahi rabi alcaalamiina abada, musaliya cala alrasuuli الshaarici waaalihi wasaxbihi waالtaabici fi albad'i walkhatmi, waama bacdu fahadihi manظumaة tucaddu, xarakanii linadmiha alkhayr aladii qad jaa'ana fi aakhiri alcasri alqadi, lima daca addaaci min ashaariqi, lima daca addaaci min almashaariqi, biamri rabi alcaalamiina alkhaaliqi, wabacatha allahu lana mujadida min ardi najdin caaliman mujtahida, min ardi najdin caaliman mujtahida, shaykhu lhudaa Muxamed almuxamadi alxambaliyi alathariyi alaxmadi, faqaama washirku الصريxu qad saraa bayna alwaraa waqad طagaa واctakara, laa yacrifuuna addiina waltahliila وطرق الإسلام والسبيل. Qasiido dheer ayuu sheekhaas ku ammaanay sheekha dacwadiisa. Khulaasadeeda ay tahay in sheekha iyo ammaantiisii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u soo saaray casrigaas nin daaci ah oo mujtahid ah oo mujaahid ah oo mujadid lidiin illaahi inuu soo baxay ayuu sheegay, oo uu leeyahay: wabacatha allahu lana mujadida min ardi najdin, Najd ayuu Ilahay nooga soo saaray, caaliman mujtahida, nin caalim ah oo mujtahid ah, sheekhaasoo sheekhalhudaa ah, Muxamed almuxamadi alxambaliyi, madhabkiisu ishaaray, alathari alaxmadi. Sheekh wuxuu ahaa min ahli alathar ah oo axmadi ah, madhabka Axmed ibn Xambal qaatay. Faqaama washirku asariixu, shirkigii sariixa ahaa xaal uu qad saraa bayna alwaraa, khalqiga uu ku faafay oo uu ku dhex baahay ayuu sheekhi u istaagay dacwadii. Waqad tagaa wactakara, oo shirkigii iyo khalqigii ay xadgudbeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisii Meel kale ay u leexiyeen, qubuur la caabuday, geeda la caabuday, diintii lagu tuntay, ayuu Sheekh Maxamed Cabdiwahaab soo istaagay oo uu ka hortagay dadkaasoo aan diintana garanaynin, duruqda islaamka iyo waddada saxdana ka dhunsan. Qasiidada way dheer tahay, marka intaas ayaan ka soo qaatay ammaanta wanaagsan oo sheekha uu ammaanay dacwada sheekha. Sheekha afaraad ee ammaanay waxaa waaye Asheikh Maxamuud Shukri Alaluusi. Qaala fi taariikhi Najd, markuu ka sheekeynayey, kaana alimaam Moxamed ibn Cabdilwahaab shadiid altacasubi lisunnati, kathiira alinkaari cala man khaalafa alxaqa min alculamaa. Wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab nin aad ugu nasab sheegto sunnada oo aad ugu adag sunnada, kathiira alinkaari, in badanna inkiro oo ka hortago, calaa man khaalafa alxaqa min alculamaa'i, ragga culammada ee xaqa dhinac ka mara ama towxiidka ka leexda iyo diinta ayuu in badan inkiri jiray oo ka hortegi jiray. Waalxaasilu, warka marka lasoo koobo, annahu min alculamaa'i alaamiriina bilmacruufi. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab wuxuu ahaa nin caalim ah oo dadka wanaagga fara, annaahiina can ilmunkari, xumahana dadka ka reeba. Wa kaana yucallimu annaas, dadka wuxuu bari jiray alsalaata wa axkaamaha wa saa'ira arkaani iddiin, arkaanta diinta iyo salaada iyo fiqigii iyo ayuu dadka bari jiray. Dadka qaar baa waxay u malaynayaan Sheekh Maxamed Cabdiwahaab inuu un majaalka towxiidka bees uu xoogga saaray, laakiin markaa maadaama wixii ugu darnaaya taagnaa caqiidada ay ahayd, wixii la kharibay ee usuushii diinta ay ahayd, ayuu in badan ka alifay kutub caqiidada. Laakiin sidoo kale wuu leeyahay fiqhi iyo cilmi fara badan. Waa kii annaga soo ishaarnay culammadii wax ka soo qaatay xadiidkii iyo fiqigii iyo kuddi, xataa aabbihiis inuu ka soo qaatay cid kale intaan la gaarin fanniga fiqiga Alxambali. Marka nin wuxuu ahaa caalim ah oo funuunta ka dhisan, laakiin xoogga saaray wixii diinta ay ku toosi lahayd, khaasatan usuusha diin. Zaman kastoo joogno waxaa laisku qabsado ama culamo ku kala tagto, qaarna ay ku inxiraafaan, qaarnana ku hanuunaan, waxaa waaye inta badan waxaa waaye caqiidada. Meesha laisku hayo ee laisku baabi'iyey maanta ilaa zamankan, ilaa zamankii Nabi Maxamed sal slam wixii ka dambeeyey, waa Ilaahay subxaana wa tacaala keligii ha la caabudo, maaragtay geedahan iyo ashjaartan iyo waxaan la caabudayana ha laga tago, xukunkana Allah subxaana wa tacaala ha loo daayo, kitaabkiisa dadka ha lagu dhaqo. Taasaa weligeed laisku hayay. Sheekh Maxamed Cabdiwahaabna markaa dib u raacdo kutubtiisa dhan, in Ilaahay subxaana wa tacaala loo daayo xuquuqdiisa, towxiidka, xukunka, sharciga, howlahaasuu u badan yahay. Waana aafada ilaa zamanina haada taagan oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada ninkii ka taga ha iska gaabsado, ninkii asaga khalad ku dhaco adaa khalad ku dhacay, laakiin inaa khaladka ku dhacday aad diimayso oo dadka aad diin oga dhigto oo culummadii rabbaaniyiinta sidii Sheekh Maxamed Cabdiwahaabna aad ka dhigto waxaan waxba ahayn, oo dadka aad u sheegto dhahdo kutubtiisa iyaan macaahidda lagu akhrinin, ha laga beri noqdo, waxaa waaye xadgudubtaasna adi unbay nuqsaan kugu tahay oo shakhsiyaddaada ay dhaawacaysaa. Marka waya'muru biljamaacaat, jamaacaadka ayuu dadka amri jiray. Waqad jadda fi tacliimi annaasi waxahihim cala alطaacati waamrihim bitacallumi usuuli addiini wa sharaa'itihi wa axkaami asalaati wa arkaaniha wa waajibaatiha wa sunaniha wa saa'iri axkaami addiin. Howlahaas dhan ayuu dadka ku boorin jiray oo uu bari jiray. Marka wax diintii Nebi Maxamed ka duwan ma wadine, sida hadda dad badan oo munxarifiin ah, waana gaari doonaa insha Allah markaan ka sheekeynayo taqsiimu acdaa'i sheekh ilaa thalaat aqsaam baan u qaybin doonaa. Dadka sheekha neceb ama sheekha xagxagto wax ka sheeg sheego ama ka beri noqdo saddex qolo un waaye, meeshaasaan ku sheegi doonaa insha Allah. Marka dacwadiisa dacwo khilaafsan dacwada Nebi Maxamed sal ly slam iyo sunnada iyo kitaabka ma ahayn, ee waxay ahayd dacwo toosan oo xaqa waafaqsan. Sidoo kale sheekha amara jamiica ahli lbilaad bilmudaakarati fi lmasaajidi kula yowmin bacda salaati الصubxi wa bacda alcishaa'iyn fi macrifati illahi tacaala, Ilaahi subxaana wa tacala in dadka la baro, wa macrifati diin alislaam, diinta islaamka in dadka la baro oo diinta dhabta ay fahmaan, kala fahmaan shirkiga iyo towxiidka, kala fahmaan xaqa iyo baatilka, wa macrifati arkaanihi wamaa warada calayhi min adila, Wuxuu dadka bari jiray arkaanta diinta wuu bari jiray, wixii adilo ku soo aroorana wuu bari jiray. Wamacrifati الnabiy sala allahu calayhi wasalam wa nasabihi wa mabcahihi wa hijratihi, Nabi Maxamed iyo taariikhdiisa iyo nasabkiisa iyo bicadiisa iyo hijradiisana wuu bari jiray dadka. Iyo wa awal maa dacaa ilayhi min kalimati altawxiidi wa saa'ir alcibaadaati alatii laa tanbagii ila lilah. Wuxuu kaloo dadka bari jiray kelimatu tawxiid, Nabi Maxamed inuu dadka ugu yeeri jiray kelimatu tawxiid iyo cibaadaadka kale ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu goonida leeyahay ayna u habbooneen qofaan Allah subxaana wa tacaala ahayn inaad la qaabisho ama la aado ama ka barido, sida ka ducaa, ducadoo kale in Ilaahay loo baraxtiro, waaldabxi gowraca inaa Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis maarata loo baraxtiro, waalnadri waalkhawfi waalrajaa'i waalkhashyati waaltawakuli waalinaabati wagayri dalik. Marka caalimkaas Alalusi oon soo sheegay ayaa soo naqlinaya oo leh intaan ayuu dadka bari jiray oo dacwa waxaan ka duwan dadka muusan bari jirin, wuuna ku ammaanayaa, yacni ammaan iyo wanaag ayuu maaragtay usoo naqlinayaa sheekha wuxuu dadka bari jiray iyo siiradiisii. Ayib, caalimka shanaad ee ka mid ah culummada sheekha ammaantay ama cilmigiisii iyo fadligiisii ka sheekeeyey waxaa ka mid ah الشيخ عبد القادر ابن أحمد ابن مصطفى المعروف بابن بدران الدمشقي. وصف الإمام محمد بن عبد الوهاب أيو سفيي في كتابه المدخل إلى مذهب الإمام أحمد بن حنبل. كتاب كاس مركو كهلاي أيو كهلاي إنه يهي العالم الأثري والإمام الكبير، مركو علمي كقاتي مدينة وبرع في مذهب أحمد، مذهب أحمد وكو تخصصي وكشكينا أخذ ينصر الحق، وحو قدقلي شيخ محمد بن عبد الوهاب إنه حق أقرقاره، ويحارب البدع، بدعنا ولا دقالمه، ويقاوم ما أدخله الجاهلون في هذا الدين الحنيف والشريعة السمحاء. دين تنتوصن وحي أي سوق قليين dadka juhalada ee diinta jahliga kaga sugan inuu la dagaalamo oo xaq uu caddeeyo ka saara baatilkana wuu u istaagay. Wa acaanahu qowmun, dad baana sheekha garab istaagay oo waan sheegi doonaa insha Allah. Ilaahay markuu u nasriyey iyo dacwadii mixnuu mari doonaa, kadib nasri buu heli doonaa. Nasriga ay ka qayb ka mid ayuu ishaaraya, wuxuu leeyahy wa acaanahu qowmun وأخلصوا العبادة لله وحده على طريقته التي هي إقامة التوحيد الخالص والدعوة إليه التي هي إقامة التوحيد الخالص والدعوة إليه وإخلاص الوحدانية والعبادة كلها بسائر أنواعها لخالق الخلق وحده. إن أي قرب سيين توحيدكي uu istaagana ay garab ku siiyeen iyo Ilaahay subxaana wa tacaala keligii oo waxdaaniyada iyo cibaadada iyo saa'ir anwaac alcibaada oo Allah subxaana wa tacaala gooni leeyahay, in alkhaaliq khaaliqu lkhalqi, addoommada Allihii khalqay, khaaliqii khalqay in loo gooni yeelo keligii, dad kalena aan lala wadaajinin ayuu sheekha u taagnaa. Qolo badan oo muslimiinta ka midana ay ku taageereen oo garab ku siiyeen. Ayib, intaas waxaana ugu dhan ammaantii iyo hanaa'u alculamaa'i calayhi ay ammaaneen sheekha ayaa intaas noogu dhan. In sha Allahu xalqadan ama jalsadan jalsada xigto ee tii saddexaad ah waxaan kaga hadli doonaa dacwada sheekha, namaadij aan ka soo qaadan doona amhila, iyo markuu dacwada fuliyey isagoo qaadi ah muxuu la kulmay oo imtixaan ah iyo nasriga Ilaahay uu siiyey ayaan kaga hadli doonaa xalqada saddexaad biidni illaah. Tan iyo intaan kaga kulmayno xalqada saddexaad waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo khayr insha Allah. Xalaqaadkaasna waxaan rajaynayaa in aad si wanaagsan oo ikhlaas ah uga faa'iidaysataan. Horena waan soo ishaaray kelimaadka kelimaad ku socdo sheekha tarjamadiisa waaye iyo dadkii ku xadgudbay ama ka beri noqdayna in sheekha aynan dhibaynin ama ay saameynaynin, ka beri noqoshadooda ay saameynaynin, bal ay u tahay nusra lisheikh.
Nusra lisheykh bay u tahay. Marka wajazaakum Allahu khayran. Waxaa inoo ballanaa xalqada saddexaad iyo dacwadii sheykha qowlan wa camalan, iyo mixnaadkii iyo imtixaankii la mariyey iyo guushii Allah subxaana wa tacaala uu siiyey ayaan wax ka ishaari doonaa, anigoo soo kokoobayo, waayo sheekha tarjamadiisa haddaan wadno ma ka dhammaan karno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.